Ansixinta golaha dhexe, waajibka iyo xeerarku waxa ay dhigayaan in goobtaa lagu keeno oo magacyada oo taxan la keeno. Shirkii markaynu ku jirnay way ka suurtageli weyday in la keeno. Waxa aanu siinay muddo 3 cisho ah, mandate-na loo qaatay in lagu soo xareeyo shir guddoonka shirweynaha. Sidaasaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaankiisubana aan ku wada go'aan qaadanay, laguna ogolaaday, kuna shaqaynaynay, kuna fadhiisanay hool ka mida hoolasha Mansuur oo idinkuba goobjoog ka ahaydeen oo aan muddo ku shaqaynaynay. Waxa labaad oo aan ku shaqaynaynay xafiiskan wasaaradda gaashaandhigga. Halkaa waxaan saa ugu iftiiminayaa waxa ay tahay liisaska marka la keenayey, waxaa loo keenayey shir guddoonka shirka. Had iyo gooraalena goobjoog waxa ka ah hoggaanka xisbiga mar walba joogay, isagaa ka mida wixii keenayey, isagaana soo gudbinayey, goobjoog buu ka ahaa. Haddii wax laysku qabto, raggii xalka wax ka qaybgelayey ayay horta ka mid ahaayeen. Intaasi horta waa warkaa shirweynaha. Marka aynu joognay shalayto, shirkii jaraa'id waxaynu ka maqlaynay ee guddoomiyaha qiimiga lihi uu ka hadlayey in laba shay oo qura loo codeeyey buuri. Saxaafadda madaxa bannaan way wada joogtay shirweynaha markaynu joognay, inta qodobaynu codaynay waynu wada ogeyn. Waxaa loo codeeyey hoggaanka xisbiga oo lix xubnood ah. Waxaa loo codeeyey oo cod loo qaaday mooshin ka yimi shirweynaha gudihiisa oo dhigayay in guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo kordhiyo xubno. Waxaa mooshinkaasi uu dhigayey in 100 xubnood loo kordhiyo oo lagu kordhiyo xubnaha golaha dhexe. Wuxuu mooshinkaasi dhigayey in guddiga fulinta oo sideedii ah oo toddoba xubnood lagu daray balaas Cabdicasiis ayay mooshinkaasi u dhigayey. Intaba ninkii codka qaadayay anigu ahaa, aniga igan idin soo horfadhiyay, idinkuna saasaa goobta wada joogtay markii aanu qaadaynay. Shaashadaha telefishinadana way taallaa, waana laga daawan doonaa wixii aanu codka markaa u qaadaynay. Wuxuu ahaa guddigii fulinta oo sideedii ah, waa tii 1998kii oo lagu 2008kii oo lagu daray toddoba xubnood plus Cabdicasiis. Ciddii diidanay gacanta taag ninkii yidhi anigu ahaa. Telefishinada oo dhanna waa ka soo wada baxday, haddana dib baa loogu soo celin doonaa. Waa kelmadda Muuse ku yidhi waa beentii qarniga. Beentii qarniga annagu odhan mayne, waa runtii qarniga baanu leenahay labadayadaba shaashadu.